Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tihiin inaad nala joogtaan oo aad janalka ka mid tihiin. Intaba meel walbo aad ku nooshihiin farxad ku noolaada. Haddii ay tahay la kulankii ugu horeeyay aadna soo martana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana sidaad u dhantihiin noo like gareeya, siina share gareeya oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Idinka ayaan wax idinku nahay ee idinka wax ina ka meenihin. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aynu isgarab taagnaano, istaakuleyno, iskuna taageerno wax walba oo wanaagsan, si wanaagsanna aan iskula soconno. Oo markaa adigu waxaanan waxba kuu dhimahayn, annagana wax inoo dheef inoo ah inaad nagu caawisaan, oo ah inaad subscribe noo saartaan, videogana aad noo like garaysaan, siina share garaysaan oo asxaab badan aad gaarsiisaan. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Maanta yaa stuudiyaha inoo fadhiya oo marti inoo ah? Waa muuqaal cajiib ah, dadkana ay meel ku sheegayaan, laakiin waxa ay tahayna waynu wada ogaan doonaa oo xagga dambe ayaan ku wada ogaan doonaa. Waa ninkii Haykal ahaa. Waxaa lagu arkay xeeb, waxaana markaasi uu dadka ay isku dhaxayaan inuu Muqdisho joogo iyo inay tahay meel kaleeto iyo arrin kale oo markaasi arrinkaasba kasii weyn oo markaa ninka odaga ahaa laga sheegayo. Intaba waan isku darsan doonaa oo hal mar ayaanu daaha ka wada qaadan doonaa. Waxaase doonayaa muuqaalkan adigu waxa uu kula noqon doonana si aad noola wadaagto inaa bal kuusoo horumariyo muuqaalka. Daawasho wacan.
Giridhi haye, giridhi haye, haye. An ma hadlay, badda hadlaysaa, adiga maaha, waa badda.
Sidaad soo aragteen, xeebta ninka odaga ah lagu arkay ilaa haddeertan anigu xitaa garan waaye dadka qaar, laakiin commentigu waxa ay ku sheegayeen inuu joogo Muqdisho, oo markaasi ay filanayaan in arrinkii dhammaadka ahaa ee gabagabada ahaa ee dhursugitaanka lahaa ama laga warsugayay inuu markaasi soo ifbaxayo, ayna u dhowdahay in ay dib u aragno lamaanihii waqtiga kala irdheeyey. Markaasina ay dadka intooda badan ay ku sheegayeen nolosha oo adkaatay darteed ay noloshoodii usoo gabagabowday, iyagoo aynan markaa isnacbanayn, nacaybna uusan meesha oolin, in ay noloshoodii soo gabagabaysay, xogaa dhibaatooyin xagga nolosha ah ay dareemeen. Waa sida ay marka inta badan ay dadka u badinayeen. Waxaase markaasi jirtay in iyaga aysan ilaa iyo maantadan la taagan yahay si weyn uga hadlin kala tagoodii hore wax sababta u ahaa. Intaas kadib waxaynu aragnay isbedelo waaweyn oo xagga nolosha ah oo ay sameyseen, weliba qaas ahaan ay samaysay boqorada styleka, iyadoo nolosheedii in badan wax ka badashay, in badan nacagaha u taagtay. Maantase waxaa la leeyahay waxa ay isla garwaaqsadeen ama ay sida ay xaaja u gorfeynayeen ee meel wada dhigteen in ay nolosha dib u mideeyaan, oo ay mataanihii shalay la garanayay ee social mediaha aadka u haystay in ay maanta dib isugu soo noqdaan, kadibna ay noloshoodii halkaa kasii wataan. Waxaase dhacday maalintii dhaweytoole, inta xasuusato waa ay xasuusataa, bal haddaan in yar dib uga yara laabano, waxaa laysku arkay ninka odaga ahaa oo markaasi muuqaal la duubay amaba la taagnaa gabadheenii Habi Axmed, iyadoo intaasi kadib social mediaha uu gariiray, layskuna qabtay in ayba jiro xiriir hoosaad u dhexeeyo Habi iyo ninka odaga ahaa ee Haykal. Intaasi kadib waxaynu muuqaalo ku aragnay social mediaha iyaga oo markaa dib laysugu arkay labada qof ee mataanihii hore ahaa ee Haykal iyo markaa boqorada styleka. Dad badanina waxa ay markaasi u arkeen in ay jawaab u ahayd inaysan Habi meeshaba ka dhoweyn, oo markaa booska qof uu u xiran yahay, booskaasina ay meel loo dhaafo oo midna uusan jirin. Waxayna dadka leeyihiin anagu waxaynu la yaabanahay ayay leeyihiin sababtii muuqaalkaas, muuqaalka muuqaaladani muuqaal xitaa maaha, waa muuqaalo, sababtoo ah dhowr muuqaal ayaad aragteen oo social media, gaar ahaan TikToka, soo wada galay oo markaa ay ku lamaanaysan yihiin ama ay markaasi mid ku yihiin ninka Haykal ahaa iyo boqorada styleka. Dadka intooda badan xaggaa ayay u riixeen oo waxay leeyihiin jawaabaha waxaa markaasi ugu talagashay in ay markaa sheegto ama ay dadka ku qanciso boqorada styleka. Intaasna waxa ay markaasi uga dhigayaan in ay tahay mid markaasi.
Iska cad oo aanan gambasho midna aanan lahayn. Si kastoo ay noqotaba, lamaanahani waqtiga kala irdheeyey waxa ay 99% ay u badan tahay noloshooda inay si diba usoo celin doonaan, markaasina ay kusoo noqon doonaan saaxadii guurka ay macsalaameeyeen. Taana waxaa calaamad u ah intaasi kadib inaanan isaga maalin qura lagu arag isagoo markaasi jacayl cusub samaystay ama social mediaha kusoo bandhigayo, iyo iyadoo markaasi jacayl cusub samaysatay social mediahana kusoo bandhigayso. Xitaa dadka qaar markaasi iyaga falanqeynayay berigii kala tagga waxa ay isku raaceen ama ay sheegeen inaysan boqorada iyo Haykal aysan kala dhammaanin, yacni aysan kala teginba. Tanna ay ku garteen ama ay isku garteen in inta nolosha wax laga bedelayo qof walba nolosha dhinaciisa uu kasoo riixo ama uu ka riixo, si markaa layskugu kulmo ama loogu kulmo meesha caadiga ah ee ah markaa in nolosha marka ay wax ka bedelanto laysku imaado, noloshana hore loo sii wato inta ka horeysa, laakiin aan laysku imaan, waxna laisweydiinin, oo markaa qof walbo nolosha hardankeedii uu galo, markaa social mediahana aanan laga hadlin, oo qof walbaba sida uu wax u haysto oo u haysto ay markaa dhexgelin, yacni inaysan ku dhex lifaaqmin oo aysan dhihin waxaana been ah iyo waxaana run ah, intaa inaysan dhihin. Dad kale waxaa jira iska hadallo xumeynayay, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxa ay ahaayeen in uus kala tagoodii ahayn mid ficil ka yimid ama xumaan kale ka yimid, ama dhan faamil ha noqoto ama dhan kaleeta ha noqoto. Intaaba maanta boqoradda waa ganacsato ka mid ah ganacsatooyinka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan dadka caanka ah ee TikTok aadka u isticmaalo. Waxa ayna nolosheeda maanta ay wax badan ka bedeshay in aysan dadka qaar ee iyada ku mashquulsanaayeen aysan waxba ka bedelin. Nolosha waa ay bedeshay, waa ay hormartay, hore ayay u socotay, hiigsi ayay samaysay. Waxa ayna u taagan tahay ama ay leedahay, anugu waxaan diyaar u ahay in nolosheedii 100% aan sida hadda u wado aan uga sii wado hore oo aanan dib usoo noqonin. Waxayna horumarkayga uu ku xiran yahay in aan nolosheedii hore usii socodsiiyo. Waxa ay horta sidayn ognahay ay joogtaa magaalada Nairobi, gaar ahaan yacni xaafadda Islii oo ay dukaankeeda uu ka furan yahay. Waxa ayna dadka intooda badan ee xaqiiqa ay tahay dadka jooga Nairobi si fiican u fiiriya, dadka ku nool Nairobi 90% way adag tahay in la arko qof aanan qof wadanin ama aanan jecel lahayn, cidoo doona ha ahaado, gabdhaha oo caanka ah ama kuwa aanan caanka ahayn, noloshoodii waa la arkaa oo private ma ahan, banaankay taallaa. Taasina waxaa markaas ay sabab u tahay in ay ku faanaan si ay markaasi TikToka meelaha ay isticmaalaan social media si looga wada arko. Iyadase laguma arag weli iyadoo qof la socoto, iyadoo wax samaynayso, bal iyadoo gym aadayso waa la arkaa, iyadoo shaqadeeda joogto waa la arkaa, iyadoo howlaheedaas kala wadato waa la arkaa, laakiin weli nin laguma arkin. Taasina waxay dadka intooda badan ku fasirayeen inay caddeyn u tahay in aanan boqorada weli aysan kala tegin Haykal, laakiin ay soo kala dhaqaaqeen si ay noloshooda wax uga bedelaan. Anugu taan ahaan, fikir ahaan, Cabdiwahaab ahaan, kaasaa ku raacsanahay oo aan u badinayaa. Mar dhowna waxaad arki doontaan iyagoo dib isugu soo laabtay, gurina wada joogo, noloshana hadda meesha ay rabeen ayay ku dhowdahay. Wax yar ayaa uga dhiman oo waxay jiro waxyaabo yar yaraa jiraan oo ay isku afgarteen. Waynu arki doonaa meesha ay ku dambeyso iyo waxa ay tahay, laakiin waxaa laydinka rabaa reer Siriicadow inaad kasoo jawaabtaan meesha uu hadda Haykal joogo iyo waxa ay tahay. Intaas idinkaa idiin dayn doonaa oo idinka ayaan idinkaga dambeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin haddaa inta nala soo gaartana muuqaalka noo like gareysina, share garey, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan mid xigo amaba kan ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.